Caawa 9-ka fiidnimo gobolka Bariga Dhexe waa laysku hanjabayaa. Ninkii Trump ahaa waxa uu leeyahay, waxa aan ka dhigo waa la yaabi doonaa oo xadaaradda ilbaxnimada waddanka Iiraan ay ku faanayaan caawa ayaan aasi doonaa, ayuu leeyahay. Madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkianna waxa uu leeyahay 14 milyan oo shacab Iiraani ah ayaa hubka deegta surtay oo booshashka xiranaya. Dadkaasi waxaa ka mida, buu yidhi, aniga oo u istaagaya nafhurnimo iyo difaac qaran. Haddaba dagaalka waddanka Iiraan ee caawa dhinacyadu ay isku hanjabayaan, maxaa laga filan karaa? Maxaa lagu macnayn karaa hadallada Trump uu soo bandhigayo oo xiisadeeda la leeyahay waxa ka iman kara lama yaqaano? Muxuu isticmaali doonaa Trump? Dunida iyo weliba caalamka madaxda kala duwan iyo shucuubta iyo warbaahintuba waxa ay ku sii jeedaan dhinacyo kala duwan oo ka mid ah Tehraan oo la leeyahay tulow xaggee bay duqayntu ku hormari doontaa. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu isna waxa uu leeyahay Israa'il ayaa loo dhaafay wixii ku saabsan burburinta kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaan dhinaca korontada, oo waddankaasi mugdi ayuu noqon doonaa wixii caawa ka bilaabma. Hanjabaadu waxa ay tahay intii lagu yaqaanay wax ka sii weyn. Trump waxa uu leeyahay, ma rabin casriga iyo wakhtiga aan talada Maraykanka hayo taariikhdan foosha xun in la diiwaan geliyo, laakiin waxay u eg tahay, buu leeyahay, horiweydo iyo weliba shacabka waddanka Maraykanku in dowladoodu siday u awood badan tahay caawa la tuso. Talow maxaa dhici doona? Waxaan eegi doonaa hanjabaadaha labada dhinac ka imaanaya. Ciidamada Ilaalada Kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan oo iyana si weyn u diyaargaroobay oo raba inay ka jawaabaan duqaymaha iyo weliba tallaabooyinka Trump uu qaadi doono, waxa uu leeyahay meesha oololi doonta keliya Iiraan ma noqon doonto. Bakistan warbay soo saartay oo waxay leedahay Iiraan waa inay ka fiirsato duqaymaha ay ku hayso waddanka la yidhaahdo Sacuudi Carabiya. Waddankaasi iskaashi difaac oo mushtarig ah ama wadaag ah ayaa naga dhexeeya, wixii caawa ka dambeeyana lama aqbali karayo. Haddaba dalka la yidhaahdo Bakistan ma u istaagi doonaa difaaca dalka Sacuudiga haddii dagaalku uu sii xoogaysto? Waan eegi doonaa iyana. Waxaan sidoo kale eegi doonaa weerarka lagu qaaday goordhow jasiiradda Qaraq oo ah tan ugu weyn ee dalka Iiraan uu 90% ka dhoofiya shidaalkiisa, halkaasi uu Trump u dig iyo dam leeyahay in uu la wareego si guud ahaanba waddanka Iiraan loo soo gabagabeeyo. Genaraal Caasi Muniir, taliyaha militariga dowladda Bakistan, waxa uu leeyahay heegan waa in la galaa oo waxaba laga yaabaa caawa dowladda Bakistan inay kiciso diyaarado si nuclearkeeda ay ugu difaacdo oo aan loo dhex marin dagaalka ka soconaya waddanka Iiraan. Iyadoo maantana weerar lagu qaaday qunsuliyadii Istanbul ay ku lahaayeen Israel, saddex qofood ayaa dhimatay, laba booliisana waa dhaawacmeen. Gobolka Bariga Dhexe xaaladiisa sidee loo akhrinayaa? Toddobaadyadii dagaalku aynu warinaynay iyo tillaabooyinkii Trump uu qaadayana ma waxay ahayd bilowga filin soo socday oo qayb hordhaca laga soo deeyay? Caawa masraxa dagaalka ee gobolka Bariga Dhexe waa laysku haystaa. Meesha ugu badan ee lagu ciyaari doonana waa dalka Iiraan. Soo dhowaada, arrimahaas ayaan si gaara ugu faaqidi doonaa taxliilkan gooban ee aan daqiiqadahan aan. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump waxa uu ku dhawaaqay caawa ilbaxnimada waddanka Iiraan inuu aasi doono, in uu qaadi doono duqaymo ka sheekee ah oo taariikhda adduunka iyo weliba daraasaadka dagaalka kulliyadaha waaweyn ee jaamacadaha adduunka lagu dari doono. Qoraal uu ku soo qoray bartiisa Truth Social waxa uu ku leeyahay, anigu ma rabin waxa caawa dhici doona inay dhacaan, aad baan uga warwareegtay, laakiin waa lagu qasban yahay marba haddii dowladda Iiraan ay diiday in aan tallaabooyinkaasi ka baaqsanno. Maalmihii lasoo dhaafay waxa uu lahaa haddii aan la furin Marinka Hormuz, wixii hadda ka dambeeya dulqaadka waa iga dhammaaday, waxaan samayn doonaa weerarkii ugu xooga badnaa, iyadoo hadda khubaradu ay ka degayaan weerarka Trump uu qaadi karo inuu yahay mid dhinacyo kala duwan loo fasilayo. Telefishinka Aljasiira oo kale waxa uu leeyahay madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ayaa si kulul ugu hanjabay Iiraan, isagoo sheegay in habeenkan ay dabar go'i karaan ilbaxnimadii oo dhan waddankaasi Iiraan oo ay ku laaban karaan noloshii godadka ka hor ilbaxnimada adduunka.
Hadal si weyn u kiciya dareenka caalamka ayuu noqday qoraalka Trump uu soo bandhigay. Qoraalkan uu ku daabacay bartiisa Truth Social ayuu Trump ku yidhi xaaladda Iiraan ayaa gaartay heer halisa, isagoo xusay in isbeddel weyn oo ballaaran oo nidaamka ah uu ka dhici doono waddankaasi, waxaana uu ku tilmaamay mid kacaan ah oo looga soo horjeedo hogaamiye Mujtaba Khamenei iyo weliba dowladdiisa, iyadoo dhinaca kalena dowladda Iiraan ay ka jawaabayso weerarada iyo hanjabaadaha ka imaanaya madaxweyne Trump. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa yidhi ilbaxnimada oo dhan way dhammaan kartaa caawa oo dib looma soo laaban doono, ayuu yidhi. Muddo ayaynu arrintani ka digaynay. Maraykanku waxa uu gaaray heer isbeddel buuxa uu ku samayn karo nidaamka Iiraan. Sidaa daraaddeed tallaabo kasta oo dhacda waa mid aynu ugu talagalnay inaan gaadhsiino xaddiga ugu sarreeya. Isbeddelkan waxa uu horseedi karaa, buu yidhi, dhacdo weyn oo taariikhi ah oo xitaa lagu dhigo kolleejyada dagaalka ee War College-ka loo yaqaano ama kulliyal xarbiya, ciidamada meelaha lagu tababarana looga sheekayn doono. Inkastoo uu sheegay in uusan rabin burburkaasi, haddana waxa uu tilmaamay in ay u badan tahay in ay tani dhici karayso, waayo taariikhda Trump ma rabin, buu yidhi, in lagu sidko dhacdo foolxun oo waddan uu Maraykanku ku sameeyo. Sidaa daraaddeed tani hadda lama hori karo oo dalka Iiraan waa in tallaabooyinkaasi laga qaado, ayuu hadalkiisa ku daray. Hanjabaadahan waxay ku soo beegmayaan iyadoo dagaalku uu aada u xoogaysanayo, xiisaduna ay gaartay meeshii ugu xumayd tan iyo markii labada dhinac ay isfara saareen laga soo bilaabo sanadkii, aan idhaahde, bishii aynu ka soo gudubnay Febraayo 28-deedii, halkaasoo inta badan lagu qaarijiyey madaxda dowladda Iiraan. Dhinaca kale, madaxweyne Mascuud Pezeshkian oo ka tirsan dowladda Iiraan ahna hogaamiyaha waddankaasi, aan idhaahde madaxweynaha ah, ayaa waxa uu yidhi 14 milyan oo shacab Iiraani ah ayaa u diyaar garoobay badbaadada iyo difaaca qarankooda. Dadkaasi dhammaantood shacab maaha, aniga ayaa qoriga qaadan doona, ayuu yidhi, oo jiidda hore ee dagaalka istaagi doona si aan uga hortagno weerarada Trump uu la dig iyo dam leeyahay in dalkan Iiraan uu kusoo gabagabeeyo. Sidaa daraaddeed madaxdu ma noqon doonaan kuwa dhagaxyo waaweyn isku dhiga oo baabuur qafulan gala, islamarkaana ka warwareegta ciidamada Maraykanka inaysan wajihin. Pezeshkian waxa uu leeyahay aniga iyo askariga Maraykanka ah ee weerarka soo qaaday waan ishaynaa, aniga ayaa dhufayska geli doona oo xabadda dhinacayga ka ridi doona, una diyaarsan, buu yidhi, shacabku inay dagaalka galaan. Tani waxay ka dhigan tahay Maraykanka markan inuu isu diyaariyo dagaal furan oo ballaaran oo dalka Iiraan lagu qaadi karayo saacadaha inagu soo fool leh. Dalka Iiraanna waxay ku dhawaaqeen inay isdifaaci doonaan oo aysan aqbali doonin dagaalka inay joojiyaan. Haddii aan eego ciidamada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraanna, waxay ku dhawaaqeen dagaalka haddii lagu soo qaado, sida Trump uu ugu hanjabay dowladdaasi, in aanay keligood noqon doonin oo dagaalku sii xoogaysan doono, cid walbana ay la kulmi karaan dharbaaxo xoog leh oo gacansaar leh dowladda Maraykanka. Waxay ka dhignaan karaysaa dowladda Iiraan haddii weerarkan ay la kulmayso wadamada Carabtana caawa inay gelgelan doonaan oo saaxadda iyo masraxa dagaalka gobolka Bariga Dhexe uu ballaaran doono. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo dowlado fara badan uu ka mid yahay Turkigu ay ka digayeen saacadihii lasoo dhaafay dagaalku inuu noqdo mid furan oo dhibaatooyin xoog la geysta, saameynna ku yeesho dowlada ka baxsan goobaha hadda lagu dagaalamayo. Dhinaca kale, haddii aan sii eego wararka dalka Iiraan ka imaanaya, ciidamada Maraykanka ayaa duqeyn ku qaaday jasiiradda Qaraq oo ka mid ah kuwa istaraatiijiga ee halbowlaha u ah dhaqaalaha waddanka Iiraan. Jasiiraddan ayaa 90% laga dhoofiyaa gaaska iyo batroolka dowladda Iiraan ay leedahay. Maraykankuna waxa uu arkaa tan iyo jasiiradda kale ee la yidhaahdo Abu Muusa labadaba inuu gacanta ku dhigo haddii uu rabo dhaqaalaha waddanka Iiraan inuu kontaroolo, ciidamada waddankaasina uu la wareego. Labadan jasiiradood ayaa in muddaaba waxaa dagaal kala hortegaya kuwa Maraykanku marka ay duqaymo ka sameynayaan ciidamada badda, tan iyo markii talada Tangsiri, taliyihii dhowaan ay dileen Israa'il ee ciidamada badda ee kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, uu dagaalkan kala hortegayay dhinacaasi. Hase ahaatee hadda duqaynteedu waxay ku soo aadaysaa saacado un ka hor marka Trump uu ku dhawaaqay weerar xoog la caawa in uu u ballansan yahay, kaas oo warbaahinta adduunka Ay doonayaan inay falanqeeyaan kana jawaabaan waxaa halkaasi ka dhaca, xiisadan iyo taariikhda dunida sida loogu akhrin karo. Isla goobo kale ayaa la weeraray gudaha waddanka Iiraan. Haddii aan sii eego, mas-uul ka tirsan maamulka gobolka Sanjaan ayaa sheegay, waa Iiraane, in weerar cirkaa lagu bartilmaameysaday buundo treen oo ku taalla meel ku dhow tuulada Amiin Abaad ee waqooyi galbeed waddanka Iiraan. Dhinaca kale, adeegyada gurmadka deg dega ah ee gobolka Azerbaijaanta Bari ayaa la xaqiijiyay dhimashada hal qof iyo dhaawaca kuwo kale, kadib markii duqeyn diyaaradaha isbahaysiga Maraykanka iyo Israel ay halkaasi ku weerareen. Duqeymo kale ayaa ka dhacay gudaha waddanka Lubnaan, iyadoo maanta Israa'iilna ay la kulantay duqeymihii ugu xooganaa ka imaanaya dhinacyada weerarka isku haya ama mixwarka loo yaqaano ee dagaalka kula jira ama saddexagalka wax iska caabinta ay ugu horeeyaan ururka Xisballah ee waddanka Lebnaan. Warbaahinta Israa'iil waxay tilmaamayaan weeraro xoog leh inay qaadeen, halka xiisada marinka Hormusna ay tahay meelaha ugu ballaaran ee hadda laysku hayo. Maraykanku waxa uu doonayaa halkaas inay xoog ku furaan, halka dhinaca Iiraanna ay u arkaan in ay ku cadaadinayaan Maraykanka inaan halkaasi la furin. Dowladda Bakistan ayaa ku dhawaaqday goor dhoweyd inay si weyn uga soo horjeedaan weerarka Iiraan ay ku qaadayaan ciidamadeeda ilaalada kacaanka, saldhigyada iyo weliba goobaha gaarka ah ay leeyihiin waddanka Sacuudiga oo territorialka ama dhulka Sacuudiga weerar lagu hayo. Waxaana ay tilmaameen tillaabooyinkan inaysan aqbali karin dowladda Bakistan oo ay heshiis wadaaga la galeen oo difaaca waddanka Sacuudiga. Labada dhinac ayaa heshiiska ay hore u galeen waxa uu ahaa mid ka mida wadamadaasi haddii la weeraro, macnaheedu inuu noqon doono in kan kalena la weeraray. Dhinaca waddanka Turkiga, maanta waxaa weerar lagu qaaday qunsuliyadda Istanbul oo ay halkaasi ku leeyihiin Israel. Saddex qof ayaa lagu soo waramayaa inay dhinteen, tiro kalena lagu dhaawacay oo laba booliis ay ka mid yihiin, sida ay sheegtay wasaaradda amuuraha gudaha ee waddanka Turkiga. Ugu yaraan saddex qofood ayaa la dilay, halka laba askari oo boolisa lagu soo warramaya inay dhaawacmeen kadib iska horimaad hubaysan oo ka dhacay magaalada Istanbul, meel ku dhow dhismo la sheegay in uu ku dhow yahay qunsuliyadda Israel. Wasaaradda amuuraha gudaha ayaa sheegtay in ciidamada ammaanka ay la tacaalayaan saddex qof oo la tilmaamay inay ahaayeen kuwo argagixiso ah. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu maalmo ka hor uun eedeeyay Israel, kuna tilmaamay waddan qariska tuur ah oo dagaalka gobolka Bariga Dhexe sii holcinaya. Caawa 9-ka fiidnimo duqayntii lagu ballamay ayaa dhici karaysa. Trump waxa uu leeyahay gobolka Bariga Dhexe wixii aan ku dhiga taariikhda kusii dhiga. Iiraanna waxay leedahay fardan lahaayeen layskuma faansho, anigaba wixii aan dhigo haddii ay wax igu dhacaan dhakafaar bay noqon doonaan. Waan isku eegi doonaa